Geeda iyo milix baa lagu hogeynayaa. 5 bilood ilaa 6 bilood buu iska oolaya. Markaa niman tollayda la yidhaha had iyo jeeraalaba ayaga oo yimaado uun mooyaan aan reerkuba quruxi ku jirin ayaa iskaloo hilibkaasi wuu duban yahay. Waa ilaa 40 wasladood meel baa la dhigaa. Subag buu leeyahay had iyo jeer weel ku jira. Marka ay yimaadaan martidii ee raashin la kariyo, een laga gaarsiin karin haruur, een laga gaarsiin karin xitaa geela la liso, hilibkanoo diyaara ayaa nimanka tollayda la yidhaha aad iyo aad cajiibka u badan ee aan laga maarmin ayaa hilibkan oo duban iyo subag lagu soo dhaweeya. Ya kan oo kale isagana marka hablahana laga guursado had iyo jeer ee geedka la oodo ee la isugu yimaado bulshada faamiliyada badan ee ka kooban dadka, ama Somaliland ba ha ka koobnaato ama faamili ha ka koobnaatee, waxaa lagu shubaa geedaha oo tuban oo laga soo shaqeeyey, hooyooyinku aad uga soo shaqeeyeen ayaa la dhex dhigtaa. Markaa kolka hilibka geela la qalo, geedihii oo tuman oo ka shaandhaysan oo laga soo shaqeeyey oo dumarku si aad oo sharciyeysan uga soo shaqeeyeen ayaa lagu soo daboolaa sidaa nuuda iyo udgoonka uga bixin. Markaa waxaa loo keenaa odayaashii iyo raggii hilibka googoynayey ee sooryada bixinayay baa iyagoo tuman lagu soo dhaweeya. Markaa hilibka marba ninkii dadka qaar baa dacar dhiig leh, qaar baa wax leh. Waxaa la samaynayaa geedaha iyaga ah nin baa loo dhiibaya afyaqaan. Ragga kii dacar dhiig leh, kii ma garanaysaa yar cudurdaar leh, wuu ka daynayaa. Dadka isagaa yaqaano geedahaasi waa geeda laga soo shaqeeyey, bahla saliid la yidhaha bay leeyihiin, toon bay leeyihiin, basbaas bay leeyihiin, dhirar badan bay leeyihiin. Ninkaasi markaa hilibkaa wuu geedaynaya, hilibkii oo karisa saasuu u geedaynaya. Kaana niman tollayda la yidhaha baa laho, waa kaa aynu kaga shidhno geedahaasi iska halkaasay yaalin iyo hilibkaasi. Labadana waa 1 iyo 2. Hilibkii halkanuu yaallaa, geediina halkanay yaaliin. Wax gabooba maaha, wax tallaajad laga soo saaro oo kale weeyaan hooyooyin. Kolka matalan aad joogtaan dabadaha oo alaabta tallaajada laga soo saaro, matalan bishii 8aad hilibkii la qalay, bisha 10aad buu ooli karayaa sanad isaga oo duban, oon seed lahayn, oon baruur lahayn, oo hilib salam baa la yidhaha. Markii ay ka gabiyeyeen odayaashii berigii hore waa markii ay lahaayeen dhallinyaro cad duban qaadataa iyo guluf carraabaya, ilaahay cibshiga nuuray oo kaaga caban maayo oo kale. Waa hilibkii dubnaa ay sheegayeen dubnaa. Kaana hilibka duban baa lagu ridaa. Waka kanaa yimi waxaa la yidhahdaa mooye. Mooyahan kolka haruurka la hayo ee loo baahan yahay in la bariiseeyo ama makiinad ama mishiin la mariyo, mooyaha iyo tibta waxaa lagu tumaa hadhuurka. Sida oo kale bahal heemaar la yidhaahdo subaga lagu wanaajiyo, lagu dilaaciyo, waa la yaqaanaa. Markaa mooyaha hadhuurka mishiin buu noo yahay, waa lagu daqiijiyaa, waa lagu dubaa, waa lagu jajabiyaa. Markaa dabadeeta waa mishiin oo kale. Subagii inuu halkan yaallo, subagii waa kan dabkuu saaran yahay, waa burcadkii, waa la shiilayaa. Sidanaad odhanaysaa, sidanaad odhanaysaa, mishiinkii waa lasoo kala gurayaa, sidanaa la odhanaya. Yar yar iyo waaweyn buu kala baxayaa. Kaasaa lagu heemaaraya hadhuurkii. Ku shiil intaa ku heemaar heemaar. Intaanu ii dilaacimaysaydi hadhuurkii miyuu dhacday inuu carruurtii miyuu cuni wayda hadhuurkii koronkorka ahaa? Garow marka waxaa loo baahan yahay in carruurta garowga hadhuurka loo ridqo, loo jilciyo, sidoo kale daqiiq looga sameeyo ama bur oo kale ama bariis oo kale, wax jilicsan yaa oo anfaca. Kaasaa loo baahan yahay. Sida looga baahan yahay hadhuurka sidan dhe oo sidan dhe sidaad leedahay, bal siidaa sidaa.